Shirkadda DP World ayaa sheegtay inay kordhisay inay Somaliland ka caawinayso la dagaalanka cudurka coronavirus, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay shirkadda DP World, kaasi oo u dhignaa sida tan. Shirkadda DP World, iyadoo adeegsanaysa ganacsiyadeeda caalamiga iyo khibradda dhinaca farsamada saadka, ayaa waxay kordhisay inay Somaliland ka taageerto shixnadaha degdega ah oo ay ku jirto qalabka qofka hawada ka taageera, qalabka ilaalinta iyo daawooyinka. Dekedda ayaa sidoo kale bilowday mashruuc ay ku soo saarayaan marada wejiga lagu xidho ee personal face mask. Shirkadda DP World, oo ah hormuudka ugu weyn ee bixisa adeegga saadka ee ugu wanaagsan uguna casrisan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, ayaa bilowday inay agab caafimaad u dirto Somaliland si ay uga caawiso dadkeeda dagaalka ka dhanka ah cudurka faafa ee coronavirus. Guddida Qaranka ee Daryeelka iyo Kahortagga COVID-19 ayaa sahayda agabkan ka heli doona xarunta saadka casriga ee dalka ee DP World Berbera. Waxaa socda olole iskaashi oo ay wadaan xafiiska DP World ee xaruntiisu tahay Dubai iyo maamulka shirkadda DP World Berbera si loo keeno qalab ay ku jiraan qalabka qofka hawada ka taageera iyo tiro aad u badan oo ah qalabka difaaca shakhsiyadeed ee dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha caafimaadka oo ah qeybta koowaad iyo shaqaalaha kale ee gurmadka. Waxaa kale oo ka mid ah galoofisyada gamcaha lagu xidho, maaskarada caafimaad, gaashaanka wejiga iyo dhammaan qalabka loo baahan yahay. Qalabkan ayaa laga keenay dalal kala duwan oo ay ka mid tahay Imaaraadka Carabtu, waxaanay Somaliland kusoo gaari doonaan maraakiib badan iyo dhinaca hawada. Intaa waxaa u dheer, shixnadaha waxaa ku jira tiro aad u fara badan oo daawooyin muhiim ah. Inkastoo ilaa iyo hadda aanay jirin daaweyn gaar oo loo helay fayraska ilaa iyo hadda, dhakhaatiirta meel walba waxay ku dadaalayaan sidii ay u yarayn lahaayeen astaamaha una koobi lahaayeen dhibaatooyinka xanuunkani. Tijaabinta ayaa muhiim u ah fahamka iyo xakamaynta faafitaanka cudurka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kalena farsamo yaqaano caafimaad ayaa durba loo diray Kenya tababaro xirfadeed oo ku saabsan farsamooyinka baadhista iyagana siin doona. Somaliland waxay ballan qaaday inay ka caawiso deriskeeda Soomaaliya iyo Yemen baadhitaanka fayraska dilaaga ah marka nidaamka baadhitaanku shaqeeyo. Subaaji oo ah maamulka shirkadda DP World Berbera ayaa yidhi inkastoo ay weli jiraan dhowr kiis oo laga xaqiijiyey Somaliland, haddana waxaanu aragnay saameynta ba'an ee fayrasku ku yeeshay wadamada kale ee adduunka. Marka la eego daaweynta, waxaan dareensanahay inay muhiim tahay inaan taageerno dowladda oo aan awoodno inaan tijaabino kiisaska looga shakisan yahay fayraska dalka gudihiisa. Caawimaad ballaadhan oo aanu ka helnay kooxdeenna Dubai, waxaanu ku guulaysanay inaanu soo dejinno agab ama sahay caafimaad oo badan oo ah qalabka ka hortagga iyo tijaabinta fayraska si loogu qaybiyo Somaliland, si looga gudbo kharashaadka sare ee marada wejiga lagu xidho ee maaskiska ee lasoo dejiyo. DP World Berbera waxay la timid qorshe cusub. Waxaan u sheegay maamulaha oo hadalkiisa sii watay, waxaa ka jira meel laga helayo marada wejiga lagu xidho oo ku taalla magaalada Berbera. Sidaa daraaddeed waxaanu fursad u helnay inaanu la shaqeyno duqa magaalada Berbera iyo guddoomiyaha magaalada Berbera si dadka deegaanku u soo saaraan maaskarada wejiga lagu xidho oo dalka gudihiisa lagu sameeyey. Waxaanu doonaynaa inaanu si wax ku ool ah u siyaadino kartida ganacsi ee bulshada ku nool Somaliland si aanu gacan uga geysano wax ka qabashada arrimaha sicirka qaaliga ah. Kooxda DP World Berbera waxay si joogto ah u xoojinaysaa fariimaha caafimaad ee shaqaalaheeda, qoysaska iyo saamileyda, iyadoo la raacayo hagidda ugu dambeysa ee Ururka Caafimaadka Adduunka. Xamse Geelle, On Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.